Madaxda guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, abwaanka Soomaaliyeed Abwaan Guure, siyaasi Cabdulaahi, Ambasador Xasan, Garaad Xaaji Xuseen, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee caawa nagala soo qayb galay munaasabadan casha sharafka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii caawa farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan farxadda iyo rayraynta ku dhehnayd. Casha sharaftaani waxay ka timid walaalaheen aan jecelnahay, fanaaniinta Koonfur Galbeed oo nooga yimid magaalada Baydhabo, isla markaas dowladda federaalka Soomaaliyana u keenay gifti ama hadiyad weyn oo heeso iyo guubaabo isugu jira, si gaar ahna baqshad noogu soo riday heeso ay ku dheehan tahay dhadhan macaan iyo erayo qurux badan oo ka turjumaya magaalada Muqdisho iyo waxqabadka maamulka gobolka. Maxaad ka taqaaniin magaalada Baydhaba? Magaalada Baydhabo waxaa la yidhaha Baydhabo Jannaay. Waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed. Waa magaalada udugga iyo malabka laga keeno. Waa magaalo inta aad joogtid aad raaxo iyo qabow dareemaysid, Ilaahay amarkiisa. Dowladda Soomaaliya ee hadda ku shaqaynaysa caasimadda waxaa lagu soo dhisay dalka dibaddiisa ayaa lagu soo dhisay, amni darro ka jirtay dalka gudihiisa darteed. Magaaladii ugu horreysay ee dowladda lagu soo dhaweeyay waxay ahayd magaalada Jowhar. Muddo yar kadib waxaa loo raray magaalada Baydhabo. Si aad iyo aada ayay dowladda halkaas ugu xoogaysatay. Kadibna magaalada Muqdisho ayaa shacabkeeda ay ku soo dhoweeyeen. Dowladda Soomaaliya dhibaato badan ayaa loo soo maray inay dhisanto oo dadkeennu uu yeesho dowlad ku metesha caalamka. Runtii wax sahal ah kuma imaanin arrintaas. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi oo maantay hortiina ka hadlayay oo aad arkayseen, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xukuumaddiisu burburkii kadib ay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ay calankii mar hore la gubay, mar hore baaba'ay ka taagtay ayuu ah. Runtii xasuus gaara ayay noo tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan golihiisa ka mid ahaa wasiirada. Waxaan xasuusanayaa magaalada Baydhabo oo walaalahayn ay nooga yimaadeen, anoo salaada subax ku tukada gurigayga Xamar, gaarigayga qaata, waxba aan ka baqanayn ee magaalada Baydhabo shirka baarlamaanka uga qayb gala. Maantay waad ogtihiin magaalada Baydhabo qofka aadaya wuxuu ku aadaa diyaarad, qofka Jowhar aadaa wuxuu ku aadaa diyaarad, qofka Marka aadaya wuxuu ku aadaa diyaarad ayuu ku aadaa. Meeshaas ayay maraysaa. Dalkeennu waa sidaas, laakiin sidaas ma u daynaynaa? Xoogga dalkaa diiday. Haddii aad garanayseen erayada oo nagu daya walaal, dalkan u dhimanaynaa, waa u dhiig baxaynaa, waa u taagannahay dhaxanta iyo dhadiga qoraxda la yidhaah ee nagu dayo, sidaasay ku yidhaahdeen. Ujeeddada loo dhimanayo maxay tahay?
Ujeeddada loo dhimanayo waxay tahay in dhallaankeennu ay dhaxlaan waddan nabad ah, ay dhaxlaan aqoon, ay dhaxlaan caafimaad, ay dhaxlaan biyo nadiif ah. Soo ma geyaan? Waxay xaq u leeyihiin oo ay geyaan inay dal nabad ah iyo dal nadiif ah iyo dhaaf nadiif ah iyo waxbarasho u qalanta inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Kuwa la rabo inay gaarsiiyaan ayaa innaga ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fanaaniinta kala gedisan ee caawa nagala soo qayb galay munaasabaddan aan ku maamuusaynay kooxda reer Baydhabo oo magaalada Muqdisho deeqda u keentay. Runtii reer Baydhabo ma ahidiin marti nooma ihidiin, balse waxaa tihiin walaalo hadiyad qaali ah noo keenay. Waa idinka guddoonnay hadiyaddii, waxaana rajaynayaa oo aan idinku idanka Ilaahay idinkugu beddeli doonnaa magaaladan Muqdisho oo aan ka soo qaadno nalkan, aan ka soo qaadno oo aan surno magaalada Baydhaba, iyadoo ay laamiga Baydhaba iyo Xamar isku xidhana ay gabdhuhu iyo wiilashu ayagoon baqanayn si nabad ah ay ku soo mari doonaan biidni illaah. Meesha aan hiigsanayno waa halkaas. Magaaladan annagay magaaladeenni tahay, cid kale magaaladeedi ma aha. Ma aqaano cidda lagu xumaynayo in cid walba intay wasaq albaabkeeda ka soo bixiso ay bulaacad ku soo fasaxdo ee jidka la maraayay, oo ay ahayd inay magaalada nadiifinteeda ay ka bilowdo gurigooda hortiisa. Ma aqaan cidday ku xumaynayso, ma aqaan cidda lagu xumaynayo in qofka uu fiirsado gurigiisa oo burbursan, iyagoo arkaya inaan habeenaya maalin aan u taagannahay inaan magaaladii qashinka ka gurno, inaan magaaladii aan dhisno oo waddooyinkii aan dhisno, inaan magaaladii nalal aan ka taagno, ayagoo arkaya oo magaaladuna ay teeni tahay oo ayan ahayn aniga taydi oo keliya aysan ahayn. Ma aqaan cidda lagu xumaynayo. Waxaan dhihi karaa waa la imaanayaa, dadku way fahmi doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay waxaa jooga macallimiintii, fanaaniintii dalka ayaa joogta oo erayadii qiirada lahaa mar walba la hortaagan inay wax fahamsiiyaan bulshada. Runtii in muddo ah ayaan bulshada Soomaaliyeed helin baraarujin iyo wacyigelin. Ereyadiinnaas wax badan ay tarayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo aan ka shaqayn doonnaa in munaasabado kale oo bulshadu ay ku badan tahay inaad ereyadiinna qiirada leh aad u soo jeedisaan haddii Alla idmo. Walaalayaal, hadday ahaan lahaayeen kooxda Janawkay, hadday ahaan lahaayeen kooxda Horseed, hadday ahaan lahaayeen kooxda Deegaan, hadday ahaan lahaayeen kooxda gobolka Banaadir iyo Kalamaan iyo Abwaanguure, dhammaantiin waxaad tihiin astaan muujinaysa midnimo iyo horumar. Runtii la'aantiin waa mugdi. Dadaalkiina sii wada haddii Alla idmo inaan dhegaysanno ereyada aadna leedihiin ee aan fahamno ee aan ku dhaqanno waa midda aan aaminsanahay inayna gaarsiin karto horumarka aan hiigsanayno. Magaalada Muqdisho, sida aad og tihiin, waa magaalada dadka ku hadla afka Soomaaliga. Qof kasta oo ku hadla af Soomaali waa magaalo uusan dareemayn in laga leeyahay ama laga mudan yahay. Meesha hadda aan taagannahay waxaa la yidhaha xarunta daddhigista. Waxaa laga sameeyaa sugnaanta iyo dhalashada ayaa laga sameeyaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ku hadla afka Soomaaliga, hadduu ku dhashay Gaarisa iyo hadduu ku dhashay Jigjiga iyo hadduu ku dhashay Jabuuti iyo hadduu ku dhashay Hargeysa iyo hadduu ku dhashay halkaanba, si isku mid ah ayay uga qaataan dukumentiga muujinaya inuu qofkaasi muwaadin Soomaaliya yahay. Taas ayaa muujinaysa magaaladana inay tahay magaalada dadka ku hadla afka Soomaaliya. Way sii ahaan doontaa haddii Rabbi idmo. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaali ah Adduunka meeshuu jooga, meeshuu doona ha joogee, waxaa la gudboon inuu magaaladan contribution ama yacni taakulayn uu ku bixiyo sidii ay ku noqon lahayd magaalo horumarta oo dhaafta khayrkeed dhaafta. Waa magaalo qurux badan runtii, waa magaalada adinku aad leedihiin oo aad dhaxal u leedihiin, ilmihiinnuna ay dhaxli doonaan. Waa magaalo Badweynta Hindiya ku gadaaman tahay, dhanka qorax dhacana uu uga meersan yahay webiga Shabeelle. Marka waxay u dhexaysaa badiya webi. Waa magaalo leh deked iyo airport caalami ah. Waa magaalo leh xoolo iyo beero ayay leedahay. Waa magaalo leh kalluun iyo dhan kasta oo barwaaqo ah oo horumar ah. Waa magaalo leh batrool, sida aad ogtihiin. Ma raba inaan warka sii badiyo. Walaalayaal, mar kale soo dhowaada. Waa idinkugu hambalyaynaynaa kheyrada iyo yacni ereyada dadnimadu ku dheehan tahay ee aad noogu keenteen hadiyadda. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedba waxay si isla mid ah ay idinku soo dhoweynayaan magaaladiinnan Muqdisho. Soo dhowaada. Inta aad nala joogtaanna aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aad xagga ku noqonaysaanna, magaalada Baydhabo waa sidoo kale, waa magaaladeennii, waa magaaladii ay dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn jirtay, haddana ay ku shaqayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.